Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay qayb ka yihiin wasiiradaha amniga iyo waxbarashada ayaa gaaray magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska oo ay ugu qaybgalayaan shirka sanadlaha ah ee madasha nabadda Baariis oo maanta furmaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa inta uu socdo shirkan madasha oo loogu hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka, waxa uu kulamo gaargaar ah la qaadan doonaa qaar ka mid ah madaxda kala duwan ee kasoo qaybgalaysa kulankani. Marka uu soo dhammaado shirkan oo soco doono muddo 3 maalmood ah, ayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre wuxuu u safri doonaa magaalada Brussels ee xarunta Midowga Yurub si uu kulamo ula qaato hogaamiyeyaasha cusub ee Midowga Yurub. Deeq Macalin Jino JK, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.